Iga soo horjeeday lama taaban. Haddaanu nahay qolada Arabna, waxaanu isleenahay madax xildhibaan la'aan baa laydinku eeganayaa baa annaga.
Markaa maayarku ama cadaaladii uu sheegayey dadka uu sheegayey ayaa shaqayn doontaa, ama dee uu fashilmi doonaayo maadeeradii buu noqon doonaa.
Maayarow, maanta kaama muuqato ninka meesha ninka aad uga raraysaana waa nin almaadotino waddada degnaa, ninkan laga rarayana waa ninkii gurigaba lahaa ee salaanka degnaa.
Dadkii ku barakacay suuqii ugu weynaa Somaliland ee Waheen ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee dhowaan shufbeelay ayaa xilligani cadaalad darro xoog leh waxay ka tirsanayaan duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxay tilmaameen in si shakhsiya u bartilmaameysanayo maayirku, islamarkaasina ciidamada dowladda hoose ay subaxii hore ee saaka ay ku waaberisteen meheradooda, islamarkaasina ugu baaqeen in si deg dega ay u furfuraan. Dadkani ka cabanaya duqa caasimadda Hargeysa oo warbaahinta si wada jira ula hadlay ayaa waxay tilmaameen in maayirku uu si shakhsiya u bartilmaameysanayo meheradahoodan, islamarkaasina meheradihii kale iyaga ku xeeranaa aan haba yaraatee wax digniina aan la siin amaba se aan lagu odhan ka guura goobahaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaanu ka cabanaynaa saaka weerarkan lagu dhacay annagoo degan dadkii suuqa Waaheen ku gubtaya, dhibaato badan soo gaadhay, meheradahoodii ku baaba'ay. Intii yareer noo soo hadhay hambada ahayd baanu ku sallaxnay halkaa gidaarkaa fooqaa hoostiisa. Aniga iyo ninkaa Cabdishakuur laba meheradood baanu ahayn. Saaka weerarun baa nagu dhacay noo gaar ah. Waxaanu ka cabanaynaa maayirka, uga cabanaynaa weerarkaa gaarkaa inagu dhacay iyadoon cidna waxba noo soo sheegin. Dee meheraddii xagga naga xigtayna way sallaxantay oo cidmay taaban, tii xagga naga xigtayna may taaban, tii ka soo horjeeday cidmay taaban. Labadeedii meheradood un baa layidhi labadii naas uu yidhi maayirku rara. Dee maayirku waxaa gaarka ah ee nalagu arkay, hadday cidi naga cabanayso wuu noo yeedhi laa, hadday cidi naga soo cabatay guriga annagaa leh. Tan bareeri baanu ku deganayn meesha, guryahaygu waa taasoo way xayiran yihiin oo waxaanu islahayn ha laydiin dhiso. Dee intaan guryaha naloo dhisayaanu tan bareeriga kusii gabanaynaanu islahayn meheradaha baaqiga yare hare kusoo hadhay weerarkaa nagu dhacay. Waxaanu uga cabanaynaa maayirka iyaga, amarkaasi aduu kaa soo baxay baa la yidhi maayir. Markaa waxaanu doonaynaa arrinkayaga in hoos loo eego maayir, oon cabashadayadaanu soo gudbinaynaa. Haddaanu nahay qolada Arabna, waxaanu isleenahay madax xildhibaan la'aan baa laydinku eeganayaa baa annaga.
Annagu horta waxaanu ganacsatay suuqa Waaheen, waananu cabanaynaa. Waxaanu ka cabanaynaa weliba dadkii waxaanu suuqa Waaheen ku gubtay. Aniga waxaa iga gubtay saddex meheradood, laba weela iyo mid bacadla ah. Meel yaroo halkan aanu lahayn oo dad oo fooqan Galaxy Mall ayaan jaranjartii fuulan dabada geliyey. Deeniyo aanu garan maayo meeluu dagaalka ka socdee. Maayarkaa saaka ciidanna soo duldhigay, ciiddaa ka fara badan oo niman meesha deganaayo ilmaadeer ahaayeen oo hore oo meesha annaga markaa gidaarkaygan deganaa oo aanaan kire ka qaadi jirin oo 30 sano deganaa ayaa la soo dacweeyey. Maayarkana ay ilmaadeeriyiin. Waxaan maayarka u sheegaynaa annaga noomuu yeedhin, waxba noomuu sheegin, noomuu caban, intuu noo yeedhna ma odhan waa eshkatayd ku socotay kaale isdifaaca. Fooqayagiibu intuu noo yimid jiingadayda dabadeeda nagala soo baxay, weliba huluul dambe ah ayuu nagala soo baxay oo maanta 40 ciidanna soo duldhigay. Maayarka anugu waxaanu leenahay maayar dee dadku war hadlaya cadaalad baan samaynayaayo, maayar ma noqonayo dhinaca maayar cadaalad ka shaqeeyaane. Laakiin maanta waxaad caddaysay inaad maayar reertay oo aad maadeeradaa soo raaco toos una soo abaartay. Xildhibaanada kale dhan wayna soo wada mareen, maayarku quraan noo harsana, maayarku nuu noo yimid. Markaa maayarku ama cadaaladii uu sheegayey dadka uu sheegayey ayaa shaqayn doontaa, ama dee uu fashilmi doonaayo maadeeradii buu noqon doonaa.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa maayarka caasimadda oo saaka amar ku soo bixiyey inuu ku soo qaado weerar labada meheradood ee halkaa degnaa ee qolada Arab ay lahayd. Dabeetana waxa weeyaan markaa meherado kale oo la siman ayaa jira oo xaggaa ka soo jeeda simisatar oo la mid ah, kuwaa lama taaban. Markaa ujeeddada markii aan u dhabagalna waxay noqotay inuu maayarka nin ay ilmaadariyiin oo waddadaa laga raray oo ninka maayarka ilmaadariyiin uu u tegey, uu ka dacwooday, dabeetana uu qoladan Arab uu yidhi iga qaad meesha.
Xildhibaanada.
Bilaa xildhibaanada. Markaa maayarku dee intaa wuu ka qiimo badnaa, maxaa ku dhacay? Waana qoladii soo saartay Arab. Halkuu maanta in adeerkii uu xagga saarayo dhinaca, dee waxa wanaagsan inuu xagliyo, inuu cadaalad ka taliyo. Maayarka waxaanu leenahay maayar saa laguma dooran, waxaa lagu doortay inaad ummadda dhex u noqoto.
Oo aad haddii la cabanaya xataa aad u yeedho tiraado halkaasaa laydinka cabanaya oo labadaa meheradood qule ee waxa, laakiin in aad dhinac u xagliso meesha lagama filin, cagafuuna aad geliso salaada hore, taa waxa weeyaan waxyaabaha khayr mas-uulnimada. Markaa maayar, adiga oo cagtaa intaa waanu kaala haweyne oo waxaanu doonaynay inaad ummadda cadaalad u samayso. Cadaaladdiina maayarow maanta kaama muuqato. Ninka meesha ninka aad uga raraysaana waa nin ilmaadotino waddada degnaa. Ninkan laga rarayana waa ninkii gurigaba lahaa ee salaanka degnaa. Salaanka Galaxy ayuu degan yahay, waa ninkii aqalka le xaqli weeyaan. Markaa ninkana ilmaadeerka tiin ee degan laamida ayaa doonaysa inaad uga qaaddo meesha, mana dhacayso taas. Waxa weeye maayar, waa inaad dib u eegtaa bal hadalkan kaa soo baxay ama amarkan kaa soo baxay.
Khaalid Fantastic, telefishinka Ariel, Hargeysa.